Waxay ka dhigan tahay in Ingiriiska oo dhulka Falastiin ku wareejiyay Israa'iil sannaddii 1948-dii, in 77 sano kadib in Falastiin uu dowlad madax bannaan u aqoonsado. Ma la dhihi karaa Ingiriiska xilligan waxa uu saxayaa qaladkiisa? Maya. Xasuuqa kumanaan reer Falastiin ah, barakaca malaayiin, burburka iyo dib u dhaca 70 sano, wax cudurdaara ma loo heli karaa Ingiriiska? Jawaabtu waa xaggiinna. Boqortooyada dowladda UK ayaa shalay dowlad madax bannaan u aqoonsatay kadib 77 sano oo ay si indhala'aan ah u taageeraysay maamulka Yahuudda. Xasuuqa Gaza ka socda ayaa abuuray cadaadis caalami ah, taasoo horseeday in dowlado badan ay dib u eegis ku sameeyaan qadiyadda reer Falastiin. Kadib culeysyo iyo cadaadisyo ka imaanaya shacabkooda, waxaa isa soo taraya dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Midowga Yurub ee aqoonsanayay dowladnimada iyo madax bannaanida Falastiin. Horey waxa uu aqoonsaday dowladaha Spain, Ireland, Norway, Slovenia iyo Bortuqiiska, halka la filayo dowlado kale oo ugu horreeya Faransiiska inay dhowaan aqoonsadaan. Ingiriiska, Kanada iyo Australia ayaa u dambeeyay dowladaha aqoonsada Falastiin, iyadoo isla maanta uu Ingiriiska wax ka beddel ku sameeyey khariidadda dhulka Falastiin ee la haysto, iyadoo hadda dhulka Daanta Galbeed loo aqoonsaday dhul Falastiin ah, halka markii hore loogu yeeri jiray dhulka la haysto. Dulmanayaasha reer Falastiin waxay u tahay guul weyn, iyadoo ay u muuqato in xaqooda uu soo ifayo kadib muddo ay dunida si indhala'aana u taageeraysay gardarrada maamulka Yahuudda. Ha yeeshee hadda waxay u muuqataa in dunida ay dhabarka aadinayso Israa'il oo loo soo jeestay Falastiin.